Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Saxaabadii baa Nebi Maxamed la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, waxay: Rasuul Allow, Ilaahay ma naga fog yahay haanu u dhawaaqne, mise Ilaahay ma noo dhow yahay codka haa hoos haanu u dhigne? Marka Ilaahay baryayaan bay yidhahdeen, miyaanu qaylina Allaahumma, mise hoos baan codka ugu dhignaa bay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dhaadhiciyey: waidaa sa'alaka cibaadii, addoommahaygu hadday Rasuul Allow i kaa weydiiyeen, waxaad ku tidhaahdaa fa innii qariib. Waan dhowahay, idin dhowahay bil Allah subxaanahu wa tacaala. Cid walba Ilaahay baa inooga dhow subxaanahu wa tacaala. Fa innii qariibun, waan dhowahay ku dheh, ujiibu dacwata daaci, ay barya horta ay barya buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. إلهي oo la barya oo shakwada Ilaahay loo dhiibta subxaanahu wa tacaala waaba cibaadada laydin sheegaababa, waa Ilaahay bari. Fi الsaraa'i waالdaraa'i, khaasatan markaad keligaa tahay, ubadkaaga bar oo xaajiyadda bar oo islaanta bar oo dadka bar inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo oo Ilaahay dhulka la isku dhigo subxaanahu wa tacaala. Alkhawf, Ilaahay oo laga baqa oo la warwaraa, talo Ilaahay ma iga aqbalay salaadan, oo zakada Ilaahay ma iga aqbalay, oo soonka Ilaahay ma iga aqbalay, acmaasha saalixa Ilaahay ma iga aqbalay, cibaadaadka aan ku jira Ilaahay ma iga aqbalay. Shadiid, dadkii hore aad bay kurbad ugu hayn jirtay in laga aqbalo. Dalika axadu saxaaba wuxuu yidhi: hal ragco Ilaahay iga aqbalaan wax walba ku bedelan lahaa, hal ragco. Inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa un camalka saalixa ah duulka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wakhaafuuni in kuntum mu'miniina, iga baqa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ile badshigiisu waa wen yahay. Dalika axad saalixii waxaa laga hayaa dadkii hore ah, gurigiisa wuxuu ka dhex qotay baa la yidhi xabaal. Saadacsho ummadda la soo tukado, gurigiisa uu iska yimaado ayaa isku ridi jiray baa la yidhi, godkaasuu isku ridi jiray baa la yidhi. Markaasuu habeenkii oo dhan godka ka dhex qayliya: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Ilaahu isoo celi adduunkii. Waa dhawaaqaynu, qof kastoo inaga mid ihi uu ka dhex dhawaaqi doono xabaasha: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Waa mid gaaloo Ilaahay qod ku riday oo ka dhex dhawaaqay xabaashii oo leh: Ilaahu mar uun isoo celi, bal wixii aan xumeeyey adduunka intaan joogay haan mar labaad soo hagaajiye. Markuu qayliye qayliye cidi maqli weyde u xabeebto, yaa intuu iska jebiyo looxa buu soo bixi jiraa la yidhi. Markaasuu ohan jiray: yaa nafsu haa qad cudti fafcalii maa qad qulti. Nafay, wataa lagu soo celiyey ee ballantii aad gashay ka soo bax. Kaana yuxaasibu nafsahu habeen walba, habeen walba naftiisu la muxaasabayn jiray.